La bilaabi doonto kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay ugu tala gashay, hadday tahay health science-ka, hadday tahay kuliyadda FBE da iyo hadday tahay computer science-kaba. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa aqoontaad hayaan dheer u geli jirtay, eed u geli jirtay gobol kale, sanadka inaad ka heli doonto gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa guulu soo hoyatay jaamacadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi kusoo bandhigay buugta ay difaacanayaan qaar ka mid ah ardayda.
Here, second point is the reader. Reader have containing two points.
Our topic is a concerning about assessment, knowledge, attitude, and practice of exclusive breastfeeding.
The relationship between marketing strategy and sales performance is the one of the main
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay deananka kala duwan ee jaamacadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Furanaynaa halkan xafladoo keliyaynu ku furanaynaa, kadibna insha Allah waxaynu wareegi doonaa qaybaha kale. Jaamacadda waxaa sanadkan insha Allah soo afmeeraya sideed kuliyadood.
Maalin aad iyo aad idinku weyn oo jaamacadda New Generation ay aad iyo aad idinku mahad celinayso sanadihii badnaa ee aad soo dhiganayseen. New Generation waxaan ka rajaynaynaa inay Gabiley faraceedan shaqaalo badan idinka qaadan doonto haddii Ilaha idhaahdo.
Jaamacadda New Generation waxaynu ognahay logoda aan leenahay iyo halkudhig aan ku leenahay aan mar walba aan maxaadahay kadib aan ku celina waxa weeyaan waa quality, oo qodobka aan ku tartarna ama meesha markaan leenahay waxa weeyaan quality-ga weeye. In ardayga halkaa ka baxaya maanta 3 sano loogu dhaaranayo inuu bachelor degreegiisa uu dhammaysanaya uu yahay inuu levelkii maxaada degree ama bachelor degree uu qalmo. Waan idin rajaynaya, waanad u qalantaan kuliyadaha si guud, kuliyad kasta way u qalantaa.
Maanta wuxuun baan dooranaynaa ereyga u dambeeya oo ah midaan mustaqbalkiina insha Allah ku dardaarayno ee uguna hambalyeynayno guusha aad gaadheen group walba. Jaamacadda New Generation guud ahaana aan abaalkeedii iyo mahadnaqeedii verbally ugu dhawaaqayna insha Allah.
Waayo la xaaji telefishinka qaranka ah.